Indhahaaga ka dareema dee qofkaa fiirinaysid inuu asaga yahay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Ister miya?
Xabiibi, haa.
Haa, ani waa Rashka iyo waran adeer.
Salaam Dumaashi.
Baxeena baby.
Waa baxayna, haa, isdiyaari, haa.
Adigana diyaar ma tahay mise waxaa kuu dhiman?
Kafee lacab, waa baxayna.
Haya xabiibi.
Asxaabtaada waa salaamay.
Asxaabtaada waa salaamaya buu idin leeyahay.
Maxaa lagaa qaada dumaashi?
Waa kaa qaaday.
Dumaashi, waa ku salaamaya anigana.
Waa kaa qaada, sumaysa, waa kaa qaada.
Haa, waa kaa qaado ku dhah.
Dumaashi, anina ku salaamaya. Iga salaam Dumaashi.
Waa kaa qaado.
Istaahil, maanta magaalada ka shidan tahay miya?
Maya, gurigaan joogaa.
Maya, ma baxaysiino, magaalada idinka shidan tahay hadhow.
Maxaa, waa baxeynaa.
Ah.
Waa israacaynaa, meel baa u soconaa.
Magaalka dhib mala, hadhow meeshaas idinkaa na tusi doonay meeshaa u socotiina. Yaa hadhow leef yaroo caataa noo soo gala saa idinla soconno.
Walaa. Wacada. Abaa, maxay dhahdeen marka? Tigidta raqiis waa may dhahdeen?
Haa, micnaha waxay ka wadaa, mataqaanaa, sanadka cusub markii xilliga ay dadkan oo dee fasax soo lama galo 2 week istaahile, markaas uu qaaliyooba, ma fahamti? Laakiin hadda weli fasaxda lama gelin, tigidka qof qof le iska baxo, saas looma wada baxo. Xiliyadaa 3 biloodaa ka dhiman, moogtaa, raqiis waayo.
Sax.
Gaaladan 6 bilood isoo ka dhiman tahay goostaan, wax yaray ku goosanayaan, hadhow qaaliyu noqonaan. Meesha uu hadhow uu ka noqonayo $500, waxaa laga yaabaa 200 ama 150 inay kusii goostaan 6 bilood ka hor.
Sax.
Marka qofkii oo macnaha markaas go'aansado horu iskaga sii goosta.
Ani sharci haddaa hela diyaaraddaas leeba ka rabaaba adima inaa wanaag ka rabaa moodaan. Istaahilaa diyaarad raacday, Jarmaltay maanta ta duushay, Beljinay u duushay ama Switzerland bay u duushay. Sharcigii soo dhaca ka waran? Qof bilaa sharci diyaarad ma raacee. Intaasaa ka raba, waa raaci rabaa, sharciga lagaa soo qaado.
Adoo diyaaradda korkeeda kasoo duube, meesha dariishada intaa fadhiisatid hawadii.
Naagta haa, markaas sii turaxta uu soo duubi rabaa.
Haa, sida lagu arko diyaaraddii cirka ku jirto.
Ilaa reer TikTok si tale waa igu aamini waaye. Sharcigaa qaata haddaa dhahay, si tale igu aamini waaye. Naa beenta jooji, maad qaadanaya ugu dheen beenta.
Ilaa diyaaradda ka kortid.
Ilaa diyaaradda ku koro miyo aaminayaan dadkan? Diyaaradda markaan korayo aaminaya.
Diyaaradda saas markaa istaahilay u korti maarata oo kursigaa uga fadhiisatid oo dee intaa suuma kala xirxiran diyaaradda ee kicin, aad video yar iska soo duubay. Waxaa leedahay, aniga fasaxa u socdaa, fasaxaan galay aniga iyo xaajiga, dee noo soo duceeya, waa noo jeedaan inaan diyaarad saarana.
Xaajida.
Tigidkaaga iyo baasaboorkaaga isku dhex jiraan dhac.
Inay fahanto isku Ma inay fahantiin isku daya qalbi.
Aa, kor ka sawire.
Ani meeshaa diyaaradda u raacayna soo hoy inaa 2 beri soo joodi rabo maa umalaysaa istare? Keliya waa toraya, beri berig dambe ku xitana waa soo noqon waa. Intaas waxaa ta rabaa diyaaraday tortay gabadhii sharciga heshay. Intaas bas.
Ee maawiig iska soo raaxaysataa, hore maxaa ka soo noqonay?
Soo raaxaysanayo wiig no.
Meelaha dalxiiska Talyaaniga doomanka kortaan.
Diyaar sharciga le u muujin rabaa inaa helo.
Sax.
Biljinaa ta soo noqonaa ama Switzerland ama Talyaani bas. Wax yar maalintaa duulo, maalinta ku xigta waa soo socdaa, waa soo duulo waa haddana.
Hal habeenaa hotel degaysiin, waa soo noqoteenbo.
Haa, intaas waxaa diyaaradda lay soo duuduubaa aan furay.
Maya, waxaa aadaa leedahay shoppingaan Talyaaniga u aada, boorsooyin iyo kabo inaan soo gato, hal maalinaan maqnaa, waa soo noqdaa leedahay.
Haa he.
Khatar ka soo samee vlog khatar.
Talyaaniga biyo macaan waa moogtaa istaale.
Bismillah shaqada.
Istaa Talyaaniga waa taqaa, hadda ka hor ee joogi jirtee.
Ani hadda waa awoodaa inaa yacni tariin aan raaco oo dhulka aan maro, laakiin diyaaraddaas sababta u turaya waxaa waaye maadaama cadow badan leeyahay, maadaama dad i aamini waayeen, maadaama dad i dhahay aa artay beenteed waaye. Warqadan warqad sharciga ma ahan. Warqadda maalin dhexaas aa tusaayay ee igu dhaheen sharci ma ahan iyo sharci ma helin.
Iyo beenteed waaye iyo waxaas dad badan oo cadow maadaama leeyahay, sababtaasaa u turi rabaa diyaaradda, waa tusi rabaa. Ilaa hadda moota qof bilaa sharciya dadku way ogyihiin inuu diyaarad turi karin oo diyaarad raaci karin. Qof bilaa sharciya way ogyihiin, laakiin qofta markuu sharciga baasaboor haystuu diyaarad turi karaa, way ogyihiin dadka.
Runtaas tahay.
Dadkan mindiyaha soo qorqoraya, mindiyahan joojiya dee. Gabadha lifeka in laga xira maa rabtiin? Maxaa mindida mindiyahan aad soo dirdiraysiin?
Midi maa cadayay soo qorayaan, way qaldan yihiin dee dadkan.
Cadaya soo qoran ahay.
Macadaya mindi dheeraataan mooda maba sii fiiran.
Ayagana ku cadaystaan waaye farasta. Oryaada inaga soo cadaysta, edeb ma liidihiin.
Ay, caday waaye. Caday waaye.
War dadka wax ma hilmaamaan. Waxaas waa hore aheede, sheeko cusub maa gashaan? Sheekadii hore maxay ugu dhegan tihiin?
Qalbadaa taagan.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa, Esther, adi naftirtaada?
Hee, baa.
Soo jeediya dadtaa soo jeedin ahayo, maxaa qaldan?
Haye, may waxaan u moodaya wax kale.
No, ayo dadtaa ii soo jeedinin adi.
Haye.
Waxaad rabtaa uu mashquule.
Haye.
Soo qoraan iska daada, faraha ka qaad.
Hanagu soo jeedin dheh, sax waaye.
Iska soo qoraan cadayooda, waxaa wixiina soo qorta dheh ya.
Sax.
Dadtaan lama
Walaa aniga saarana hadda inta saarana comment dhan ma ka hadlo. Maxaa dhacay dheh? Haddii aa wixii sheegtid, wixii leeba kusii badahayaan.
Ay, cadaygiya soo badinayaan hadda cadayga daaf dheh iyo maxaa usoo qoraysiin?
Tumaya ayaana labadeena nala kalba kalbey, ma xasuusataa istaag intay kool aad?
Midda tale fiiri, istaray istaray. Midda tale ciyaalkan waa ciyaalkii soosaa u maleeyey. Waxaan dhaaf hadaa dhahda wayba kasii darayaan.
Istaale waa ka yaaba, ani ma badaalaanbo.
Soos waaye ilmihii, soos waaye ilmihii, soos.
Saasaa lagu
Hooyo la'aanta ah waa yaaba la'aanta.
Acuudu billaah.
Way soo waaweynaadeen, way soo waaweynaadeen.
Xalaal maaha.
Yaa soos la iga dheh.
Fiiri, midaada kale dadka dhan ma aha. Hal qofaa waxay kusoo celiya 1000 mar, faraha ma daalayaan miya?
Taas waxaaba taaga daranbo ilmahan dadkan wax soo qoraya Soomaaliya joogaan dee baayo. Waxaa laga yaabaa caawa waxay cunayeen inayna haysan madarad. Ana hadda waa taa sharciga iska haystaa, Yurubaa iska joogaa, furuudtayga iska cunoobaa, waa iska barwaaqaysanahay, saaxiibtay baa la joogaa isbuucan, waa caafimaad qabaa, waa faraxsanahay, Yurubaa joogaa, rafaad ima haysto, dhibaata ima haysto. Dadkan waxaa soo qoraayo waa dad stress iska haysto, waa dad Soomaaliya iska joogo, waa dad Soomaaliya xataa Muqdisho waa baroon tahe, baadiyo dad jooga waaye oo miyi meelahaas gobolada tuulooyinta oo maaragta Xamar hoosta dad jooga waaye oo masaakiin iska ah oo caawa ambuulo digir cunaayo oo dee digirtaaba fiicana, soor iyo bariis bariis oo biyo lagu tartariyo oo qaleela dad cunaayo waaye. Dad waxaa waaye oo Yurubtaana ista rabaan laakiin ma imaan karaan, lacag ma haystaan. Waa dad ista mastiina, waa ku furan tahay. Marka sababtaasaa keenayso inay cadayso iyo ay soo qorqoraan, ma fahante? Stress.
Ka dhacday.
Stress. Ah, Soomaaliya wada joogaan. Fiiri hadda profiltooda dal waxaa soo qaraar ahaa Afrika iyo Soomaaliya ku nool waaye. Wada fiiriya, dib u baara.
Aadoo weyn.
Ingalo waaya haddaba ku dar oo gaajo ah.
Hadda fiiri, meelaa imaatay gabar Soomaaliyeed oo walaashaha ufa usoo qoree, maanta dhan waa soo caytamee, maxaa ka dheeftay?
Ee waa dad dee walaalay, adi wax ma fahmaysid miya adi? Wax Yurubtaana joogayba ta xun yihiinba, waa dad Soomaaliya ku nool. Adii fahn abaayo, wah aniga Soomaaliya markaan joogo stress wuu i haystay. Waa dad masaakiin oo guriga hooyadooda joogo oo Soomaaliya ku nool, oo xataa hadday rabaan qaarkood hooyadood dhimatay, eedadood la nool, oo eedadood aabahood qaba la nool, oo silac ku nool, oo masaatiyaala, oo waxba haysan, oo maaragtay internetka lacagtay ku isticmaalayaan soo tuudsaday, $1 soo tuudsaday, oo mastiina, oo dhartii dhar haysan, oo taleefon jajaban haysta, Samsung yar oo jajaban haysto. Aniga meeshaan iPhone 16 Pro Max haystaa. Waxaan ku yiri waa ista baashaalayaa, Yurubaa ista joogaa, Germany baa ku noolahay, sharci waa haystaa, nolol waa haystaa, furuud baa cunayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa ii tala kiciyey, wax iga halaysan male, waa caafimaad qabaa.
Alxamdulilah, dadtan oo waxaa soo qoraya waa dad xanuunsan, waa dad Samsung haysto, iPhone-tana haysta ma haystaan. Soomaaliya ku nool yihiin, Yurubaa joodaa ma joodaan, ay tahay Yurub, Soomaaliya ku nool yihiin, waa dad masaakiin oo waxba haysan. Internetka lacagtan ay waxaan kusoo qorayaan ee caday caday kusoo qorayaan, xataa lacagta tuutsiyay ku teereen, internet wifiga tuutsiyay ku teereen. Alla, $1 isii taleefon, $50 isii taleefon baa internetkii baa iga dhamaaday iyo wushuba ay dheheen, way soo tuudsadeen. Waa dad ista mastiina. Xaaladda ani xaaladdaa dadtaan qaraarsan ee waxaan soo qoraayo xaaladaa jeejeex anu waa fahansana. Marta waa walaaladeen, Ilaahay noloshooda ha u saqiro. Waxaanay soo qorayaan ima necba, stressaa ku qasbaayo nolosha maalmaha jeejeexay, noloshaa jeexjeexday, xaaladaha jeexjeexay. Ilaahay noloshooda ha u nuuriyo.
Aamiin baa.
Sida aniga nolosheyda iigu nuurtay, Ilaahay aytan ha uu nuuriyo. Waa dad masaakiina, stressa waxaa ku qasbaaya soo qorayaan.
Waa run, gaajada ku kalifta gaajada.
Midaada kale, istayle, waxaa ka tagtay dad waxaa jira oo derbiyaasha fadhiisto, guryaha qad dadka ku jiraa ma aragtay, darjiimo dad fadhiisto.
Inaadka dadoo xadooyaano.
Waa
Yaa.
Dadka 100 ku share gareynaya, 100 qof aa ku dhahay, ma ogo. Boqolaal ay ku fadhiso.
Haa walaa.
Maxay dhaama kase iigeli iigeli baasweerkii ah darjiinka.
Caatamayaan marka kuwaasaa dadka caayaan ma ogo.
Xilligaas waa soo mara mudida baasweerta iyo tili bliis hal nus dollar iisoo tuur, nus dollar iisoo tuur. Taleefantii Samsungta iga hadlaysa, shaashada lacagaa ku samaysta ma haysto, hooyo isii, walaal iisoo tuur, saaxiibow iisoo tuur. Waxaas waa soo mara ani noloshaan maanta ay iita ku jiraan aniga waa soo maray, jabtaas waa soo maray, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Yurub way imaatay.
Haa baayo, alxamdulilah. Ani jabta ay maanta marayaan masaakiinyaasha taleefonta Samsungta ay haystaan, silic ay maanta marayaan, ani waa soo mara. Waa dad walaalada ku diganayay, nolosha ay hadda ku jiraan Ilaahay ha ka saaro. Ani waa idiin jeedaa hadda ufaa soo qoraysaa iPhone ma haysatid, Samsung ma haysataa. 2025-taa lagu jiraa, Samsung ma haysataa. 2026-da ayaa la soo dilayso. Taleefon Samsung uf iiga soo qoriyay, anigana 16 Pro Max haystaa. Isku level ma nihin. Ilaahay noloshaa kuu qurxiyo. Waa u jeedaa waa dhibaataysan tahay, sorry walaal.
Waado weyn waxbaa ka dhacay. Style 17 goormaa gadahee warkii sii.
Yaa.
17 aa soo baxay, ma ogtaa?
17 xataa waa kudanaa insha Allah.
Haa maya, insha Allah, insha Allah 17.
Adi musta adi ma tagatay?
Haa.
Walaa ma tagatay?
Haa, 1700 waa.
17 waaba lagu wada aruurabe, waaba waa lawada tatabe.
Laakiin wax jira ma ahaya, 16ka ka fiican.
Maxaa wax jira wahaa waay sabab?
Ma qurxana xataa kaamiradiisa.
Qurux waay laakiin.
Maya he, kaamiradiisa sida 16ka ma aha.
Walaa.
Wallaahi 16ka ka fiican.
Adeeda maxaa haysataa 16?
Maya, 17 aa soo gatay.
16 weligaa ma soo tadan?
Maya, haddaa iska bedela dee, walaalkee siiya.
16 ma haysan jirta?
Haa.
Marta dadkan ufta soo qoraayo, Ilaahay ta baqa, adduunyada baa laga tagayaa. Idinkana noloshiina Ilaahay idin qurxiyo. Ani waa idin odaa Soomaali dadtaan abaayo automatiga soo qoray in Soomaaliya ku nooleysa ku ogaada mataqaanaa. Ani makuu sheegaa
Hay.
Habeen dhaweed TikTokta lambarkeygaa ka yariyey mutayaan dhaxaas ma dhaweyn maalin dhaxaas kadib lambartii WhatsAppta waxa iga soo wacoo dhan Soomaaliya joogeen iyo afarta Kenya, Soomaaliya, Kenya, Soomaaliya. Markaasaa ogaaday inay Soomaaliya ku nool yihiin iyo Kenya ay u badan yihiin.
Wallah, WhatsAppka iska bedeshay style.
Weliba ilmaha tomatiga soo qora, reer tomati baa ula jeedaa ani. Reer tomatigan waxaan dhan uf iyo bax iyo soo qoraya, Soomaaliya iyo Kenya ku nool yihiin. Anaa arkay lambarkeyga
Waa gaajo hayso.
Ya.
Gaajo ku nool yihiin, gaajo.
Ah.
Saaska lagu dhalo waaye, waa wuculo xalaal ma lagu dhalin kuwan.
Masaatiyaal waa baayada.
Cilaha dhihin horta hore ilma xalaal waaye, laakiin kastoo maaragtay haddana maaragtay ciyaalka markay yaryar yihiin oo hadda ay soo baxayaan waxyaalahan wayba ka helaanba, maogtahay style inay dadka caayaan, inay wax walba iska dhahaan waa caadiya u tahay, waa iskaga baashaalaan. Hadda waxaan baashaalay ka wadaa maahane kuma necbo.
Sax, ayaantaa maqnaa xaydhahan mataqaanaa istaahil tarbadahabe noo soo maxaa kugu dhacay, waa kuwa xiisneen, saasay idhahayeen markaas soo noqda.
Marna way ku wataan, marna waa ku xanaayo idad mala ku.
Ah, tomatiga way ku tuugsadeen tomatiga oo video aa soo dhigay martaa maqnaa, way baryatamee soo noqo, leef soo dala biliis, waa kuu xiisnay. Marta ani macaynaayo wecelo waayo ma dhahayo, ma ku diganayo. Ilaahay waxaa ta baryaa nolosha maanta ku jiro, iPhone-tan aa maanta haysto, Yurub aa maanta ku noolahay, sharciga aa haysto, nolosha aa haysto, farxadda aa haysto, inuu Ilaahay ayatana siiyo. Hadday ayatana se ay baahan yihiin, ee daruufeysan yihiin, ee taleefon haysanin, ee Yurub iyo qurbe ayna ku nooleen, ee farxad haysan, ee lacag haysan, ee guri haysan, ee internet lacag ay ku shubtaan haysan, ee internet free oo mar walba iska isticmaalaan ayna haysan, nolol ayna haysan, farxad ayna haysan, taleefon iPhone oo qaaliya iyo wax walba oo farxad ayna haysan, xorriyad ayna haysan. Ilaahay waxaa tabarya waa dad walaalada oo masaatiina inuu siiyo qof walbo intaan tomatigay u caynayso waxay jeceshahay inuu Ilaahay u sahlo muraadkooda, inuu Ilaahay u sahlo. Dad mastiina waaye, daruufa danaa ku qasbayso, ma fahamta? Waxaanay soo qurqurayaan stressaa ku qasbaayo. Walaa ani waa u duceynayaa, ma fahante?
Saas waa ee anaka dhan waa u duceeyeynaa. Noloshaan waa la soo wada maray, insha Allah Ilaahay ayakana ha ka baxsho. Qofkii baxow niyadiisa ku jirana Ilaahay jidka taaka dhib yar Allah uga dhigo. Maanta maalin Jimca waaye. Inaa isku duceyno, inaa is ammaano, inaa wax fiican isku soo qornaa fiican. Mar walba ducada inaa afka lagu haayo. Qof walba uu rabaa, qof walba heer adi heer kaa sarreeyaa jiro, mogta istaahila. Anaka hadda dad naga sii sarreeyaa jiro, waa rabnaa inaan gaarno, ayakana inay anakana soo gaaraan way rabaan. Marka qof walba qaluubtiisa wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo.
Aamiin. Wallaahi musliyaal waaye. Ani waa ogaa Soomaaliya u badan yihiin, Kenya u badan yihiin, qaara xataa hadda qaxootiga Kenya ku jira haddii laga yaabo. Ilaahay ha u sahlo. Dad masaakiyaala waaye. Soomaaliya dadka jooga oo waxba haysan, oo shaqo haysan, oo lacag haysan, oo stress iska haysto, Ilaahay u saqaro. Wixii mustaqbal rabo oo ku rabana Ilaahay u sahlo, wixii dee shaqo rabana Ilaahay u sahlo, wixii nolol tal rabo iyo mustaqbal tal rabana Ilaahay u sahlo, wixii buufis ku jiro Ilaahay ha usoo fududeeyo. Kuley dad mastiina waaye, ma darata. Ani ma habaarayo, waa u duceynaya dad. Waayo fiiri, ana hadda waxaana iisoo qorqorayaan uftaan iyo habaartaan iyo waqti ay u bixinoobaan. Xataa hadday u fiicadaysa iyo waa ku nacabnahay iyo iisoo qoraan, waqtila ay u bixinoobaan. Ilaa qofta ku jecel, fiiri, qofta ku jecel ee waxa xun kuusoo qoraya waqtiga kugu bixinaa. Yacni waqtiga ceebtiisa iyo xumaantiisa iyo stressta asaga haysto iyo dulmiga ku dulminaa oo kuu sameynayo waqtiga kugu bixinaa. Qofta ku jecel ee waxa wanaagsan kuusoo qorayana waqtiga kugu bixinaa. Labadoodaba, labada qofba, haddaa ay jeceshaana waqtiba ay u bixinee, haddaa ay necebtaana waa inaa waqti ugu bixisaa. Naceebtaada sidaa iyo ugu muujiso. Marka sidaas waa. Marka waa walaaladeen, xumaantaan ay soo qorayaan waqti ay ugu bixinoobaan. Hadda maanta dhan waxay kusoo cadayso iyo uf iyo baastarad iyo saawa iyo istaahil darbajitin iyo waxaasay kusoo celayaan, waa waqti ay ugu bixinoobaan, fahanta?
Midaada kale hadda ku ma ku fiirsaleen waqti istaahile ma ku fiirsaleen heer kamantina. Waxaa arkaba markaa maqneed Allah qolaa soo fura moogtaan dhahay Allah istaahil u duceeya, istaahil way naga maqantaa. Ani xataa qodayda ka ooya way soo wada koreen, wallahi way ku wada duceeyayaan, fahante? Way ku jecel yihiin, laakiin fannigiyaa meesha ka gala inay ku caayaan, inay wax walba ku dhahaan. Qof ku necebna maba ku daawatoba.
Jeclaa baby ya.
Waqtigu waa muhiim, ma fahante? Waqtigooda waxay kuugu bixinayaan jecel ay ku qaban waayo.
Haa, been ma ahan, sax waaye taas, hadaltaas waa sax, saxiix. Waa dad walaaladeena, Ilaahay noloshooda ha u qurxiyo.
Amiin, amiin yaa Rabbi.
Adi taligaa lama duceysto mutaa, dadka masaakiinta waa loo duceeyaa, soo moodid?
Haa wallaahi, ani hadda markii salaada aan dukado oo sajaayada aan fadhiya, xataa marka aniga duceeyo waalidkayga ugu duceeyo, ummadda Nabi Maxamedna waa u duceeyaa, ma fahant? Qofkii dhiban Ilaahay inuu dhibka ka saaro.